بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك mar saddexaad. تقبل الله منكم ومنا صالح الأعمال. أحبة الإسلام، walaalayaal, waxaan ku jirnaa la noolaashihii Qur'aanka, shahru lqur'aan, shahru liimaan, shahru lislaam, shahru lbaraka, shahru lhidaaya, shahru rafci alhimam. Waa bishii inaan himmadda kor u qaadno waajibka ahayd, bal waxaan u baahannahay inaan kitaabka Qur'aanka la noolaanno si aan nolosheennu uu Qur'aanku u bedilo. Maanta waxaan la noolaanaynaa aayad ka mid ah Suuratu Alracd. Suuratu Alracd waa suurad makiya, waa suwarka muslimiinta dhisi jiray, loogu talagalay inay soo saaraan aljiil assaamid, jiilka noloshu ayna ridayn, aljiil alrabbaaniy, jiilka Ilaahay ku xidhan, aljiil alqur'aaniy, jiilka qur'aaniga ah, aljiil almithaaliy, jiilka modelka ah ee mithaaliga ah ee exemplaireka ah ee dadku inay ku daydaan ay tahay. Waa Qur'aankii abuuraya weeye. Waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaaska uga dhigay Qur'aanka kaleeto ee Madiine ku soo degay. Uxkimat aayaatuhu thuma fusilat, sidii aan darsi hore ku sheegnay. Axibat alislaam, aayadda 17 ee Suuratu Racd waxay ka warrantay arrin yaab badan. Waxaa weeyaan waa mithaal. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey, saan arki doonno, kadalika yadribu Allahu alamthaal. Amthaal waa jamcu mathal. Ilaahay uu inoo maahmaahayaa, Ilaahay wuxuu ina tusayaa dhacdooyinka dhaca maxay u dhacaan, maxaa ka dambeeya nolosha, maxaa wada nolosha. Ma aha qofku ma wado, shakhsigu nolosha ma wado, dhacdaduna iskama samaysanto, adduunkuna iskama socdo uun, waxbaa ka dambeeya. Waxa ka dambeeya waa fikir, fikirkana waa la sameeyaa. Qur'aanku wuxuu dhisayaa bini aadanka fikraddii inay qaataan ahayd ayuu aayaddan ku dhisayaa, 17aad ee Suuratu Alracd. Ilaahay wuxuu yidhi: anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada wuxuu ka soo dejiyey, maa'an, biyo. Tafsiirka aayaddan si deggan iila socda. Marka hore waa lafdigan maraynaa, marka dambena suurad aayaddan macnaynaa. Macnaha isma raacinayno, lafdigii iyo macnihii camiiqa ahaa ee suuradda ku dhex jiray isma raacinayno. Waan kala guraynaa, waan kala horraysiinaynaa, waan isku duldhisaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: anzala, wuxuu soo dejiyey Ilaahay. Halka horuu ku soo yidhi aayadda 16aad: qul illaahu khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxidu alqahaar. Markaa buu Ilaahay yidhi: anzala, wuxuu soo dejiyey Allah, min asamaa'i, cirka daruuraha wuxuu ka soo dejiyey, maa'an, biyo. Biyihii markay soo degaan, fasaalat, way yaaceen. Biyihii baa yaacay. Maxay ku yaaceen? Awdiyatun, dixo, dixay ku yaaceen. Dixuhu isku mid maaha. Dixa waaweyn baa jira, webiyaal waaweyn baa jira, iyo dixa yaryar baa jira oo buuraha u dhexeeya. Mid walibana waxay leedahay itaal bay leedahay, isku itaal maaha. Ilaahay wuxuu idhi: fasaalat awdiyatun biqadariha, mid waliba intay xambaari karaysay iyay xambaartay. Faxtamala asaylu, faxtamala asaylu, daadkii socday wuxuu qaaday, zabadan, uskag badan oo raabiyan, dul socda oo badan oo kor socda. Halkaa Ilaahay wuxuu ku joojiyey hal mithaal ah oo ah daadadku waa labo: waa biyo socda iyo wax biyaha kor socda oo loo yaqaano Zabadan raabiyan, wax badan oo wuxuu sidaa biyaha, geeduu sidaa, gidaafad iyo uskag lagu soo daadiyey buu sidaa, awsaakh buu sidaa. Waa zabad. Zabadkaasi weliba raabiyan, dushuu socdaa, ma dhaadhaco, biyaha sidaa. Way dhammaatay. Macno kaluu Ilaahay galay. Qur'aanku waa cajiib. Wa mima waxaa ka mida waxyaalada inaa wax ku qaadataana, waxyaalada ay yuuqiduuna, ay shidaan, kariyaan, calayhi korkiisa, fi naari, dabka dhexdiisa ay ku shidaan. Waxay dabka ku shidaan, dabka weyn oo iminka haddaad tagtid meelaha lagu sameeyo dahabka, lagu sameeyo naxaasta, lagu sameeyo xadiidka, haddaad tagtid waxaa ka dhaca olol intee lag. Wuxuu Ilaahay leeyahay naartaa ololaysa waxay ku dul shidaan waxyaalo badan. Maxay u shidaan? Ibtiqaa'a, waxay rabaan, xilyatin, labis ay xidhaan bay ka soo saaraan, dahab iyo fido iyo naxaas iyo fargalle iyo maaragtay saacado iyo waxa la xidhaa laga soo saaraya qurux badan, aw mataac, ambase wax guryaha la dhigto oo alaab ah, wax lagu labisto mise mataac. Waxaa laakiin la socda buu Ilaah yidhi zabadun mithluhu. Tii hore zabadan raabiyan soo lama oran, zabadun mithluhu. Waxaa la socda uskag badan baa ka soo kaca kuleelkaas oo darafyada taga, amba meeshan lagu karinayo kor iyay tagtaa. Waa uskag, waa gidaafad oo waxaan loo baahnayn, waa wax waa qashin, laakiin xaqiiqadii ma aha. Wixii hore hoos buu harayaa, sida uu biyuhuna hoos u fadhiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal u fiirsada, Qur-aanku waa cajiib. Labadaa mithaal markuuna siiyey, midna waa biyihii, waa cilmigii maaragtay manaakha, waa hawadii say biyuhu imanayaan, midna waa cilmigii macaadinta, waa dhankii macdintu naga tusay. Waa laba mithaal oo bini aadamku ay gacanta ku hayaan, ay arkayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay kadaalika, sidaas oo kale iyuu Ilaahay yadribu Allaahu alxaqa waalbaatila, sidaa buu Ilaahay iniigu soo qaadanayaa mahmaahihiisa dhinaca xaqa iyo baatilka. Xaqu waa daad daad weeyaan, baatilkuna waa gidaafad kor taalla. Maxaa yeelay dadku baatilkay arkaan, baatilku dushuu yaallaa, waa la arkayaa, xaqu hoostu yaallaa, wuu culus yahay. Xaqu waa dahabkii, waa macdantii hoosta ahaa, wixii kor soo mariyana waa baatilkii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa ama azabadu, qushaashkii, qashinkii, xumaantii, hee, fayadhabu, way tagi, jufaa'an, dharar, way soconi, isma taagayso, way baabi'i, waa la waayi, ma raagayso. Faama azabadu fayadhabu jufaa'an, wa ama maa yanfacu nnaas, waxa dadka anfacayana ee faa'iidadana, fayamkuthu, wuxuu ku nagaan, uu ku hadhi, uu degi, fil ardi, dhulka. Wixii faa'iide leh dhulku ku hadhaya. Ilaahay wuxuu ihi kadaalika, sidaas aad arkaysaan ay u kala duwan yihiin waxa biyaha iyo waxa biyaha kor socda, macdanta iyo waxa macdanta ka soo baxaya ay u kala duwan yihiin, uu midna asal yahay, midna uu qashni yahay, buu Ilaahay yadribu Allaahu alamthaala. Ilaahay sidaa buu mithaalada inoogu soo qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waa taas, waa waadix. Waa aayadda 17aad ee fii suurati, maxaan ku yidhi, Arracd. Suuratu Racd saan kuu sheegay waa Maki. Ilaahay muxuu ugu talagalay xaggan? Muxuu inagu barayaa? Hal sunnaa ku jira. Soo darsigii hore ean ka soo hadalnay soo lagama hadlayn sunanullah, sunnadaha Ilaahay ee kownka, sunanullaahi fii khalqihi? Xaggan waxaa ku jira hal sunno oo culus oo dadku inay fahmaan lagama maarmaan oo waxaa jira madrasad, iskuul weyn oo uu sameeyey ninka idhaahdo Darwin, Charles Darwin. Darwin nadariyadiisa amba aragtidiisa, theorygiisa waxaa lagu dhigtaa jaamacadaha. Muxuu keenay Darwin oo uu ka sii qaatay Durkheim, oo isaguna brofeseer weyn oo cilmiga bulshada ku takhasusay, oo uu ka sii qaatay ninkii loodhan jira Nietzsche, oo lagu saleeyey ilbaxnimada xadaaradda reer galbeedka?
Wuxuu keenay falsafad la dhahdo albaqaa'u lilaqwa. Adduunka waxaa hadhaya wixii xoog badan. Wixii marka Gaza ka dhacaya markaad eegtid, waxay ku leeyihiin Israa'iila xoog badan, iyadaa hadhaysa. Falastiin baa itaal yar, iyadaa soconaysa. Idan macnaha ay ka shaqeeyaan waxa weeye albaqaa'u lilaqwa. Waxaa hadhaya oo nolosha sii fadhinaya waa qofka xoogga weyn leh. Waxaa dhacaya oo baaba'aya qofka itaalka yar leh. Sunnaha ayaa dhigay, waxaa dhigay ninka loo yaqaanay Darwin. Darwin waa ninkii keenay nadariyadda ah nadariyatu al anwaac, noocyada bini aadam, makhluuqaadka Ilaahay. Wuxuu yidhi wixii kasti ee karti u yeeshay inuu nolosha ka hadhi karo uu hadhay. Wax kasti oo karti u yeelan kari waayey inuu nolosha maaragtay ka baxana uu ka baxay. Marka waxay keeneen waxa loo yaqaano albaqaa'u lilaqwa. Adduunka waxaa hadhaya qofka xoogga weyn leh. Xadaaradda hadhaysa waa xadaaradda xoogga weyn leh. Dowladaha hadhaya waa dowladaha xoogga waaweyn leh. Mujtamaca waxaa hadhaya mujtamaca xoogga weyn leh. Dadka waxaa hadhaya ninba ninkuu ka xoog weyn yahay. Waxaa baaba'aya ninba ninkuu ka itaal yar yahay. Laakiin aayaddan waxay inoo sheegaysaa caksa daalika. Waxay ina siinaysaa sunno yaab leh. Waxay inaga leedahay albaqaa'u lilanfac. Waxaa hadhaya waxa faa'iido badan dadka u leh, lilanfac. Nebigu muxuu yihi sala Allahu calayh wasalam? Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dad waxaa ugu khayr badan ka dadka ugu faa'iido badan. Qofka ugu nafci badan ayaa bini aadamka ugu khayr badan. Idan albaqaa'u maaha lilaqwa, albaqaa'u waa maxay? Waa lilanfac. Halkee laga soo qaadanaya, ikhwaani fillah? Waxaa laga soo qaadanayaa afar meelood. Number one, waxaa laga soo qaadanayaa biyaha. Biyuhu waa wax xoog badan laakiin hadhitaan badan. Biyuhu adduunka kama tirtirmaan, laa xayaata biduuni maa. Laakiin uskaga biyaha dul socda iyo maarata qashirka biyaha dul socdaay way baaba'aan, meelay maraan lama arko. Biyuhu way iska tuuraan, waxay ku tuuraan dhinacyada webiga ayay ku tuuraan, marka way burburtaa. Baduhu way soo saaraan wixii xun oo dhan, laakiin biyihii way hadhaan. Labo, wuxuu Qur'aanku ina tusayaa wixii la samaynaya macdana. Macdanta marka la shiile dab la saaro, maxaa loogu talagalay? Bini aadamku goormuu bislaadaa? Marka la kariyo. Ummadaha goorma ummad noqdaan? Marka la dilo, la laayo, yay hadhaan. Inta u fiican baa usoo hadhaa. Liyamiiza Allaahu alkhabiitha min altayib. Ummad hadduu Ilaahay ibtilaa ku sameeyo, ma nacayo, wuxuu kala saarayaa kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa. Kuwii wanaagsanaa baa hadhaya, kuwii xumaa baa kor tagaya. Markaa bay nolosha ka daadanayaan, munaafiqiin bay noqonayaan. Marka taasina dhinaca waxaa laga soo qaaday macdantii. Arrinta saddexaad, Ilaahay wuxuuba yidhiba fa ama zabadu fayadhabu jufaa, way baaba'ayaan buuri wixii qashin ahaa oo dhan. Wa ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lardi. Arrinta afaraadina waa taa. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan ini tusayaa aayaddan waxaa lagu tilmaamay aayadaha ugu culculus ee diinteenna ku jira. Inkastuu Qur-aanku o dhan ba culus yahay, laakiin waxaa laga soo saaray waxyaala yaab leh. Waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu idhi fasaalat awdiyatun biqadariha. Dixuhu maxay qaadaan? Intay qaadi karaan. Maxaa meeshaa ku jira? Bini aadamka waxaa la saaraa wuxuu qaadi karo. Dadku ma aha isku awood, way kala awood badan yihiin. Awooddoodu maadaama ay kala badan tahay, shareecaddeenu waxay soo dejisay axkaam kala duwan oo nin walba intuu ka qaadi karayo inuu ka qaada ay tahay. Qofka laxaad kala lama saarayo wuxuuna karayn. Laysa cala alacmaa xaraj, walaa cala alacraji xaraj, walaa cala almariidi xaraj. Qofku markuu xanuunsan yahay axkaam baa laga rabin baa jirta. Qofku markuu laxaad laayahay, qofku marka uu indhalaayahay, diintu wax badan bay ka saamaxaysaa. Dadka loo yaqaano dadka baahida gaarka ah leh. Walidaalika Qur'aankeenu saasuu sheegaya: laa yukallifu Allahu ilaa maa aataaha nafsan ilaa maa aataaha. Ataaha maxay tahay? Awoodda la siiyey, Ilaahay siiyey, in leeg baa laga rabaa inuu qabto qofku. Qof baa la siiyey inuu 500 oo tan, 500 oo enerjiya ku jira, qofna 100 enerjiya ku jira. Qofka 100-ka enerjiga ku jira waxaa la rabaa inuu 100-ka shaqaysiiyo.
Ka 500na hadduu 300 shaqaysiiyo, dembi buu galaya. Waa inuu shaqaysiiyo 400 ilaa 500. Energygaaga oo dhan waa inaad shaqaysiisid. Qof baa jira maskax weyn leh oo diinta xoog u fahmaya, qof baa loo cijiyey. Ma aha qasab siduu Imaam Shaafici diinta u fahmay inuu u fahmo qof walba diinta. Limaada? Lianna dadku isku caqli ma aha, iskumaan maaha. Qur-aanku wuxuu ihi fasaalat, diintu waa sida roobka soo da'ay. Roobkii markuu da'ay, dixihii isku mid ma aha. Dixi waxay qaadaysaa in weyn, dixina in yar bay qaadaysaa. Fasaalat awdiyatun biqadariha, waxa weeyaan dix walba intay qaadi karaysay iyo roob ka qaaday. Qof walba shareecadda wuxuu ka qaadayaa inta uu qaadi karayo. Walidaalika waxaa ka mida min asacbi, waxaa ka mida oo min alkhata, waxaa ka mida in dadka la mideeyo awoodahooga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, inama annaasu ka ibilu mia buuri, dadku waa 100 sida maaragtay geela 100-ka ah. Hee, maxaa jira? Laa takaad tajid raaxila, waxaa laga yaabaa inaad ka weydid 100-ka halaad mid aad raratid. Macnaha dadka oo dhani culmo ma noqonayaan, dadka oo dhanna hogaamiyaal ma noqonayaan. Dadku waxay u kala baxayaan dad wax hogaamiya iyo dad la hogaamiyo, dad culumo ah iyo dad caamo ah. Caamo maaha dad wax barta oo mutacalimiin ah, laakiin culmo ma aha. Iminka waxaad arkaysaa dadkoo dhan waa sheekhyaal weeye. Maxaa dadka hore sheekhyaal ka dhigay? Bimujarad uu salaada tukado, dadku waxay ka dhahayaan sheekh. Bimujarad uu gar fiican leeyahay, waxaa la leeyahay sheekh. Bimujarad uu khamiis xidho, waxaa la leeyahay sheekh. Isaguna uu aaminaya inuu sheekh yahay. Sheekhulcilmi iyo sheekhulmacrifa waa man ghaasa fi lcilmi qawsa, waa qofka cilmiga dhex gala ee gunta ka gaadha, qofka baadha aqoonta ee aqoonta ka soo saara wax weyn, si Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Axmed bin Xambal, Abu Xaniifa, maarata Ibni Xazm iyo culummada kaloo badan, Imaam Ghazali, Imaam Ibnu Taymiya, Caaisha, saxaabadii ridwaanullahi calayhim, Ibna Cumar, Ibni Cabaas. Haulaai hum alqaada. Dadkuna qiyaadadu waa qiyaada cilmiya, qiyaada fikriya iyo qiyaada siyaasiya. Fasaalat awdiyatun, dix walba waxay soconaysaa biqadariha, intay leekeed iyay soconaysaa. Laakiin dadka isla socdaahi isku mid maaha. Qur-aanku siduu inoo sheegayo, qaar baa qashina, qaar baana runtii ah, laakiin waa isla socdaa. Dadku isla socdaan, miskiidka lagu wada tukanaya. Maxaa ku wada tukanaya? Qashinkii iyo dadkii fiicnaa, kulluhum mawjuudiin. Ha odhan adu qashin baa tay, ka bax miskiidka. Maya daa, waxaa laga yaabaa inuu ka faa'idaysto dadkaan qashirka hayn, laakiin waa la wada joogaya. Dadku magaaladay ku wada nool yihiin, dadku ummadda waa isku dhex jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin iyaa taariikhda ku hadhaya? Taariikhda waxaa ku hadhaya qofkii wax dadka u taraa. Iyay taariikhdu ka tagaysaa qofkaan waxba u tarayn. Walidaalika imise qof baa la noolaa waqtigii Axmed bin Xambal culamaa, isagoo qura hadhay. Muxuu u hadhay? Ayaan buu diinta u hadhay. Muxuu maalintii la yidhi qur-aanku waa makhluuq ee la wada cabsaday, wuxuu yidhi qur-aanku maaha makhluuq, hee, waa kalaamullah lafdan wa macnan. Ilaahayaa ku hadlay tabaaraka wa tacala. Siduu ugu hadlay anu ma garanayo. Ilaahay wuu ku hadlay, isagaa ku hadlay, laakiin dhihi kari maayo siduu ugu hadlay. Anu kugu sheeg maayo, laysa kamithlihi shay, laakiin qur-aanka Ilaahay baa ku hadlay. Marka makhluuq maaha qur-aanku. Qofka makhluuq yidhaahdana waa kaafiraya. Walidaalika ayaa culummada qaarkood markii ay cabsadeen ee la garaacay, qur-aanku makhluuq waa markii laga yidhi, wuxuu yidhi maaragtay Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo qur'aanku afartani waa makhluuq, si uga baxo dilkii. Marka muxuu sheegay? Afartii kitaabuu Ilaahay soo dejiyey, laakiin afartan buu yidhi, afartan farood waa makhluuq. Kii wax itixaamayay wuxuu yidhi afartan buu isagu u fahmay, kaasina uu ku baxay. Wuxuu ku baxay waxaa loo yaqaano inuu maaragtay mudaaraad sameeyo, laakiin Axmed ma uu sameyn. Markii xabsiga la keenay raximahullah, nin khamri iyo lagu soo qabtay xumaan baa la xidhnaa oo maaragtay aan fiicnayn. Axmed buu la soo fadhiistay. Wuxuu ayaa tahay sheekh? Wuxuu ka yidhi Axmed ibn Xambal. Maxaa lagugu soo xidhay? Arrintaa lagu soo xidhay. Wuxuu yidhi ku adkow, maxaa yeelay haddaad adigu ka tegtid ummaddaa ka tagi, halaagaagana halaakul umma ku jira, laakiin anigu waxba ma ihi buuri. Wuxuu yidhi Axmed, ninkaa khamriga cabayey waanadu i siiyey waxay ii tartay wax uu wax kastiba iiga wanaagsanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wa amaa maa yanfacu nnaas. Maanta ayaa hadhay? Axmed baa hadhay. Imaam Abulxasan Annadawi raximahullah, sheekhii weynaaya calaamada Hindiya ahaa, wuxuu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi ina Allaha nasara hada addiin birajulayn. Ilaahay diintan wuxuu ku gargaaray laba nin, yowma ridda biabi Bakar wa yowma khalqi alqur'aan biAxmed ibni Xambal. Maalintay riddadu dhacday ee Carab oo dhan diinta ay ka baxday.
Ilaa Maka iyo Madiine iyo Daa'if baayane, oo Caasha ay tiri: "Aabbahay waxaa dhabarka laga saaray wax haddii buuraha laga saaro dadku ay xambaari kari lahaayeen, iyuu xambaaray keligii." Waa ayaantuu Cumar yidhi: "War aqalkaaga iska fadhiyo, balna sug, joog Abubakaroo fadhiiso." Oo intuu garhka qabtay Abubakar ka yidhi: "Yaa Cumar, ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. Ma waxaa tahay maalintii jaahiliyaddanoo nin geesiya, maantana ma waxaad noqotay fule?" Wuxuu ku yidhi: "Ayunqasu ddiin wa ana xayun? Ma anoo nool baa diinta la naaqusi? Wallaahi hadday u keenayeen Rasuulka sallama hoggaanka lagu hogaamiyo maaragtay awrka oo ay ciqaala baciirin ay nebiga u keenayeen, hadday ii keeni waayaan, laqaataltuhum, waan kula darari. Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Waan la dagaalami oon la dirari qofka salaada iyo zakada kala bixiya." Maanta sheekhaas weyn ee Abulxasan Nadawi ee Hindiga kitaab buu qoray, wuxuu u bixiyey Riddatun Laa Abaabakara Lahaa. Maanta diintii waa laga dareeray, laakiin iyaa maqan? Abubakar baa maqan. Sidaas oo kaleeto Axmed Ibnu Xambal wuxuu difaacay diinta yowma khalqi alqur'aan. Hadduu maalintaas soo bixin, maanta waxaan aaminsanaan lahay dhammaanteen inuu Qur'aanku yahay makhluuq. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey Axmed bin Xambal. Jasiirat Alcarab iyo islaamkana nebiga dabadii sal slam Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Abubakar. Wa amaa maa yanfacu annaas, wixii dadka anfacaya, fayamkusu fi lard. Jazaakum Allahu khayran. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Darsi kale inoo socda maalinta soo socota. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.